Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Azerbaijan ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis dhanka difaaca iyo warshadaha. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, iyo dhiggiisa Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Azerbaijan, Sakir Hasanov, ayaa magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan waxa ay ku kala saxiixdeen heshiiskaasi oo dhanka difaaca iyo warshadaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhiggiisa madaxweynaha dalka Azerbaijan ayaa waxay goobjoog ka hayeen heshiiskan ay kala saxiixdeen wasaaradaha gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale tan Azerbaijan. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa midka difaaca iyo sidoo kale midka warshadaha in labada dhinac ay iska kaashadaan. Azerbaijan maalmihii lasoo dhaafay waxaa la hadal hayay in heshiis dhinacyo badana Soomaaliya ay la gaari doonto, hase yeeshee waxaa soo hormartay heshiiskan ay maanta sida rasmi ay u wada shaaciyeen dowladaha Soomaaliya ee Azerbaijan, kaasi oo ku dhisan dhinaca difaaca iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca warshadaha Soomaaliya in laga taageero. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya aad ayay u quudareyneysaa in laga taageero dhinacyada iskaashiga iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Warshadahan in laga hirgeliyo Soomaaliya waxa ay dowladda Federaalka Soomaaliya ugu dhigan tahay guul ay gaadhay, maadaama Soomaaliya haatan ay lahayn warshado wax soo saara, maadaama inta ugu badan agabyada ay ka yimaadaan dalka dibaddiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya heshiiskan dhinaca kale wuxuu u iftiiminayaa in warshadaha ay aad ay kaga faa'iideysan doonaan, iyaga dhinacoodana waxyaabihii laga raba ay u fududeynayaan Azerbaijan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhiggiisa madaxweynaha Azerbaijan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay qorsheynayeen inay ku dhawaaqaan heshiiska maanta ay shaaciyeen iyo sidoo kale kuwa kale ay qorsheynayaan, maadaama kulan doceedyo ay yeelanayaan heshiiskan kadib, wixii ka soo baxana ay labada dhinac ay isla qaadan doonaan. Deeq Macaljiino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.